Waxaan la yaabay afartii shay oo uu rabayba Abiy waa helay. Maxaa marka technicalka guddiga ahi uu ka shaqayn doonaa?
The Ethiopian Prime Minister says his landlocked country will get direct access to a port.
Farmaajo iyo waxaa diriiray iyo Uhuru. Kadib waxaa lagu heshiiyey cilaaqaadka la kala goostay, safaaradaha la isu xiray. Ilaa Farmaajo uu xilka ka degay, Farmaajona Kenya ma imaan, Uhuruna Soomaaliya ma imaan. Dowladnimada la sheegaya oo la raadinaya noocaa wey. Wuxuu kaloo rabay oo Etoobiya ay rabtay oo qodobka afaraad ah Masar inuu bahdalo. Marka Xasan u yimaado oo ay isla qoslaan yidhaahdaan heshiiskii tripartite-ka ahaa oo Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya galeen.
Gobollada Soomaaliya waxaa ka taagan buuq iyo diidmo ku aadan dhoofinta xoolaha Soomaalida ee dalka Sacuudiga loo dhoofiyo, kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay inay u xirtay dhoofinta xoolaha ganacsade ajnabi ah.
Nin gaaraa loo xidhay oo Carbeed oo dadkii kalena waa loo diiday. Ma soconayso, mana yeelayno.
Waxay kaloo oo saddexaad oo ku tusaysaa arrintaasi madaxweynuhu absolutely inuu cadow ku yahay ummadda Soomaaliyeed, sida shabaabku cadow ugu yihiin dadka, isaguna inuu dadka cadow ku yahay. Kadib markuu barakiciyey intii masaakiinta ahayd iyo intii looma ooyaanka ahayd ee ku barakacsanayd magaalada Muqdisho, inuu baadiyihii ka daba tago oo xoolihii uu lacag saarsado.
Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya.
Madaxweyne arrintaa waa ka carooday, waa tii uu ballan qaaday inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu aamusi waayo.
Yaa sheegay warkaas?
Anaa sheegay.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doona xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadaha ka dhex taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia oo hadda weji hor leh yeeshay. Waxaa kale oo barnaamijkan aanu ku eegi doonaa, haddii uu Eebbe raali ka noqda, arrimaha la xiriira khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, dagaalka. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Daacish. Dhammaan amuurahaasi iyo xaaladda dalka ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan inta uu socdo. Waxaana marti ugu hashay Cabdi Xirsi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo gobolka, oo aan ugu mahad celinayna waqtigiisa qiimaha badan. Sheekh, soo dhawo. Marka hore waanu kaaga mahad celinayna waqtigaa qiimaha leh.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay Sheekh. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa, sidaan sheegay, xaaladda guud ee dalka, siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena ee toddobaadyada isbedbedelo xoogan ay soo wajahday. Waxaan ku bilaabayaa marka hore muranka ka dhex aloosnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia. Bishii December ee tagtay, Ankara waxay martigelisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu qaboojiyey amaba lagu soo afmeeray khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ka dhexeey labada dowladood. Dadku waxay leeyihiin khilaafkaasi khatar ayuu ku ahaa jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya, gaar ahaan dadka arrimaha sida weyn uga hadlay ayaad ka mid ahayd adigu. Bal khatartiina soo wajahday bishan oo kale 2024-ka mayna dhaaftay oo baaqi Ankara ma ku dantay mise weli waa ay jirtaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Specifically su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo, ma naqaan Xasan waxyaabaha uu la gaarka yahay ee hogaamiyeyaasha caalamka oo dhanna uu kaga duwan yahay waa inaan la aqoon waxa uu heshiis ku galay. Cid la socotaa ma jirto, cid xogtiisa og waxa uu cid kula hadlaa ma jirto, waxaa u dheer intaa cid rumaysataa ma jirto. Adduunka o dhan waxaa looga yaqaan beenaale. Marka ma garan karno waxa uu sameeyey iyo waxa uu heshiiska ku galay inay khatartii moostay iyo in kale. Waxaa kaloo la socotaa in la yiri guddi farsamo oo qadiyadii lafagura baa February fadhiisan doona.
Inta aan ku aragnay warkii ka soo baxay shirka Ankara, guud ahaan anigu waa soo dhaweeyey marka laga reebo kelmad. Kelmaddaas waxaan aaminsanahay kas iyo ku talagal iyo Xasan oo laga adkaaday ama gacanta la maroojiyey isdhiibayna darteed in looga tegey. Waxaa laga tegey, saad ogtihiin, Soomaaliya waa waddan xora oo madax bannaan. Waxay xor u tahay arrimaheeda gudaha sida ay xor ugu tahay arrimaheeda dibadda. Waxaa ku jirta marka mar kastoo Security Councilku waagii ayna qabsadeen oo chapter 7 la geliyey Soomaaliya, mar kastoo ay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya waxay ku khatimaan "Waxaan ictiraafsannahay Soomaaliya sovereignty", madax bannaanida Soomaaliya, territorial integrity waa very important, dhulkeeda oo dhan inaan la taaban karin, dhulkeeda oo dhan oo cir iyo hawo iyo bad intaba ka kooban, iyo its political independence. Waxaa laga booday kelmadda political, waxaa lagu reebay independence. Independence 60kii baan qaadanay, waa la ogyahay caalamka o dhan, beesha caalamkan ka mid nahay, waxaan fariisanaa UN-ta. Maxaa looga booday political? Maxay tahay se culayska ay xambaarsan tahay kelmadda political? Inay Soomaaliya arrimaheeda gudaha u madax bannaan tahay, siyaasadeeda hadday khilaaf ka dhex jiro iyo hadduusan ka jirin cid shisheeya ma khusayso. Taa waa laga booday. Ma waxaa la siiyey green light Ethiopia inay na farageliso mise khalad iska dhacay bay ahayd? Ma garan karo, laakiin kelmaddaa laga tegey culays bay wadataa. Dareenkaa marka ah baqdintii mana dhaaftay mise nama dhaafin, cid ka jawaabi kartaa ma jirto, intaasoo shay aan kuu sheegay darteed.
Waan gartay. Arrintaasi markaan halkaas kaga soo tagna, guddi ayaa la sheegay in loo saari doona si ay arrimahan u dhexdhexaadiyeen, isla markaana ay heshiis rasmi ah u gaaraan within 4 bilood haddii aanan qaldanayn, oo laga bilaabo Februaryda soo aadan. Guddigaasi maxaa laga filan karaa? Muxuu yahay waajibaadkooda sidoo kale?
Adeer, wax la yaab leh baa horta ka jirta siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud saddex shay oo daruuri u ah siyaasadda, saddexda midna ma haysto. Siyaasadda waxay u baahan tahay raganimo, adakaysi, macnaha raganimo, qof adag oo raganimo leh oo bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay siyaasaddu qof ruugcadaa ah oo khibrad siyaasadeed leh oo aqoon siyaasadeed leh. Waxay siyaasaddu u baahan tahay rabitaan. Saddexa midna kama muuqdo siyaasaddiisa. Markaan qiimeeyo waxay u eg tahay, ama dibad ha ahaatee ama gudaha ha ahaatee, bahal yaroo waxaa jira layahay warxungey, meelaha qaarkoodna waxaa looga yaqaan oday geelii ba'ay. Xaggu u ordaa, xaggu u ordaa, xaggu u ordaa, meel walba u ordaa, meel u socday lama yaqaan. Hadduu ku qaniinana kici maysid, waa dhimanaysa. Siyaasad xumada iyo dhaqdhaqaaq xumada iyo wada rabitaanka meel walba waxaa ka jira waa rabaada iyo cid kastaan heshiis la ahay iyo laba qof oo isdiidan oo xabad isu wataan labadaba saaxiib la noqonaya, weliba arrimaha isku haystaan baan involved ku noqonaya. Tusaale ahaan, Masar buu intuu tegey markii uu la wareegay xilka, inauguration buu dhigtay, waxaa kasoo qayb galay Abiy Axmed. Abiy Axmed 4tii sano ka horreysay oo isagu madaxweynaha prime ministerka ahaa waa laga nabad galay. Heshiis ahaa yaynaan isfaragelin, aan is ixtiraamno, aan wada shaqaysanno, aan ka wada shaqaysanno ganacsi iyo horumar, oo lagu heshiiyey oo tripartite-kii Soomaaliya iyo Ethiopia Eritrea ka dhashay ayaa arrintaasi ka timi. Ka hor maamul goboleedyada Xasankii hore, xilligii hore Xasan, maamul goboleedyadu waxay u xajiyi jireen Addis Ababa. Addis Ababa cimro loo aadi jiray, xajna loo aadi jiray, waa laysu dabamari jiray, waa lagu kulmi jiray. Marka qaarkood siyaasadda Soomaaliya o dhan gacanta ayay kula jirtay. Waxaa lagu heshiiyey in la kala ammaan helo, iyagoo 4 sane laga ammaan helay, islamarkaasna Kenyana ay markaas inta la diriray dib loo heshiiyey oo ay ogolaatay wixii ay diidanayd oo ahayd faragelinta inay ka dayso dalka ay ogolaatay oo heshiis la yahay, ayuu Xasan xilka la wareegay. Waxaa yimi Abiy Axmed oo kasoo qayb galay oo honor gareeyey oo soo dhaweeyey. Wuxuu rajaynayey inuu u yimaado, weliba wuxuu ka dalbaday Dalka ugu horeeya ee uu booqdo madaxweynuhu inuu ka dhigo Ethiopia. Madaxweynuhu arrintaa ma dhegeysan, cirkuu u booday, dhulkuu u booday, meel walbuu maray, Masar buu tegey. Masar ha tagee, waxaan waxba ka gelin, waxna ka khusayn. Biyaha Naylka in la taabto, war biyaha Naylku taariikh dheer bay leedahay, muwaadan horta wax akhriyin. Marka koowaad, marka labaad, soo ma ogid national security inay u tahay labada wadanba, dhimasho inay ka xigaan labada qolaba, inay isku diriraan 100 sano ka badanna ay ku dirirayeen biyaha Naylka. Maxaa faraha kuu geliyey? Maxaa Masar kaa galay? Maxaa kaa galay Ethiopia? Aaway Soomaaliya danteedii? Yacni orodkaasi wuxuu keenay, saan ognahay, inay Ethiopia diiddo inay qaabisho Xasan Sheekh. Shan jeer, laba jeer uu wafdi diray, Cali Balcad iyo tiim ay wataan, two times. Mar saddexaad uu isagu ka degay isagoo America u socda, uu Addis Ababa safar ku maray oo maalin iyo habeen uu joogayay, uu ku talagalay inay sarkaan oo laga xishoodo. Markii uu diyaar la ogaaday inuu soo dhoofayo, safar aan jirin uu baxay Abiy Axmed oo Jabuuti aaday. Ugu dambeyn markii dambe ay aqbaleen, muddo markay warwareejinayeen oo bahdilid ku sameeyeen oo diideen inay qaabilaan, markii dambe oo ay qaabileen hees bay u daareen. Guuleed hurdow keenee gardaran, nin hurdaa tahay, wax ma kala ogide, anaa heshiis kula ahaa, anaa deris kula ahaa, annagaa xuduud iyo dad iyo dalba naga dhexeeyaan, maxaa kuu geeyey ood ka faa'iiday Masar? Keeneesa gardaran, haddaad Masar la soo safatay, inaan iska kaa dhacsho, dagaal kula galo, so xaquma lihi. Soo ma arkays? Waa ka taliyey anigu, madaxweynaha waa kala taliyey, war madaxweynuhu jooji isdhaafdhaafka, anaa dhaafdhaafaysa, Etoobiya u tag. Etoobiya markaa colaad nagama dhexayn. Maxaa ka dhashay? Waxaa aragtay baa ka dhashay, MOU gaasaa ka dhashay. Hadda Ankaraa la tegey. Intaanan su-aashaadii ka jawaabin, soo bil ka hor maahayn markii Ruto uu ka hadlayey shirkii halkan laysugu yimi East Africa, oo uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa naga dalbaday oo naga codsaday inaan dhexdhexaadino isagii Abiy Axmed? Si official ah buu u sheegay oo cad, diyaar baanu u nahay, annagana dhexgelayna. Xagee ku dambaysa arrintaas? Yani siyaasad xumada. Turki buu u tegay oo yiri adiguna dhex gal. Qof walba wuxuu leeyahay adiguna dhex gal. Qolaa dhex gashay. Marka Turkigu Etoobiya maalgashi xoog la ugu jira, dan buu ka leeyahay, billions of dollars ayuu gashaday, 10 times more important waxa uu ah Ethiopia. Dee inuu danihiisa raacdo, cidina cid kuma eedayn karto inay danteeda raacdo. Qof dowlad walba danteeda la jirtaa, danteeda inay raacato laguma eedayn karo. Turkigu hadduu arkay dal for sale ah kulligiis oo xaraash ah iyo qof aan aqoon meeluu u socday iyo meeluu ka socdo midna, oo haddana wax gadaya, inuu wax ka gato kuma eedaysna, kuma eedaysna. Guddigaas marka hadda la magacaabay, siyaasad xumada Xasan Sheikh oo aan kuu sheegayey baa caqabad ku ah. Muxuu ka doonay Etoobiya? Shalay baarlamaanka hortiisa wuxuu ka yidhi Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Waa dagaal cad oo lagu qaaday waddan kale. Cadowgeyga koowaad baa tahay, macnaheedu waxa weeye waa threat oo dagaal ah oo active war. Ma kala garan karo kelmadda la dhaho. Intii la isdirirayo sanad iyo xoogaa ahayd, Etoobiya baa edab badnayd, ma hadlo, ma qaylqayliyo, meel walba ma taagna, mikrafoon walba kuma hadlo, masaajid kama soo qayliyo. Laba jeer buu hadlay intaan ogahay oo uu ka hadlay baarlamaankiisa. Etoobiya danteedu ka hadlay, policy buuna ku hadlay, laakiin ka iyagu emotions buu ku hadlaa. Maalin walba wuxuu rabuu sheegaa. Etoobiya waa walaalaheen, isagaan ka maqlay. Etoobiya cadowgeena koowaad wey, isagaan ka maqalnay. Baarlamaanka hortiisu ka yiri, weliba isagoo been u sheegaya oo beentu ay tahay Turki baa ballan qaaday inuu Etoobiya naga dhacshee, noo saxiixa heshiiska idinkoo aan arag. Kelmadaasu ka qalqaalinaya baarlamaanka, gacantay u wada taageen iyagoo kalsooni yar oo ay qabaan oo ay ku qabaan iyo aaminid yar oo ay ku qabaan Turki iyo say noogu soo gurmatay xilligaan u baahnayn iyo intii ka dambeysay oo ay nagula dhaqmaysay dowlad wanaag iyo dhaqan wanaag, iyagoo arrintaas cuskanaya. Soomaaliya oo dhan baa soo dhowsay, annagoo dhan baa soo dhoweynay. Baarlamaanka isagoo marka ku beer laxawsanaya Turkiga ayna ka dhicinaya buu beentaas ah cadowgeenna koowaad weeye. Hadday ka daacad ahayd madaxweynaha oo goormaan heshiinay, Heshiis yar baa ina dhex maray oo ah is araggii koowaad loo ballamay in guddi farsamo loo saari doono, heshiiskaas la lafaguri doono, baarlamaanadu ay ansixin doonaan, markaa kadib ha laysu safro. Bishaan kowdeedii buu madaxweynuhu bilaabay inuu yidhaahdo Ethiopian imaanaya, in loo diido oo loo diido oo loo diido oo loo diido ilaa last minutekii markay jilciyeen ninkii la rabay inuu soo hoydo baa loo hoyanaya. Ilaan Soomaaliya cidna ma maagin, Etoobiya weerar ahayd, dalkeenna duulaan ku ahayd, bad baan qaadanayaa lahayd aysan lahayn, iyaday ahayd inay soo hoyato. Muxuu u hor ordayaa guddigii oo aan weli shaqadiisii bilaabin? Muxuu u hor ordayaa iyadoon heshiiskii weli la aqoon wuxuu yahay? Muxuu u hor ordayaa iyadoo waxa ay ku dhammaan doonto aan la garanayn? Isagii baaba ma garanaysaa duula weerar ah ordaya oo ma garanaysaa maxaa lagu sameeyey? Bahdalad kale. Madaxuu saa waa sujuudaya, waa rukuucaya. Ciidamadii baddaa lagu soo dhaweeyey. Meesha la geeyey waa meeshii Meliliq. Dad badan oo been ka sheegay arko yiri ciidamadii 77 lagu laayay bay ahayd meesha uu taalada dhigayay. Arrintaas sax maaha. Ciidankii Meliliq oo la diriiray Talyaaniga weeye 1897, waa boqol iyo qadaadiic 130 sano ka hor dagaal dhacay. Laakiin Meliliq wuxuu ahaa ninkii laba jeer Soomaaliya soo weeraray. Maxaa taaladiisa iga galay? Madaxweynuhu muusan lahayn protocol. Xagee protocol ku leeyihiin? Da Culusow oo adeer u yahay baa garab ordaysa. Wax dowlad garanaya lama socdaan, isagu ma garanayo, ma rabo. Yacni dhaqan xumada ama siyaasad xumada Xasan Sheikh baa caqabad ku ah guddiga farsamo oo uu isagu magacaabay, isagaa ka horeeyaba. Hadda hadday isagii Abiy Axmed isla qosleenba, heshiisyana isla gaareen, ay ka mid tahay Etoobiya waxyaabahay rabtay qeyb ka mid inay heshay. Etoobiya dhowr waxyaabood bay rabtay. MOU-gii way daba socotay, welina kama harin. Meelay kaga hartayna ma arag aan ahayn. Waan ixtiraamaynaa Soomaaliya integritygeeda iyo ma garanaysaa sovereigntygeeda, dowladda federaalka ah baana la xaajaysanaynaa, islamarkaasna baddaan raadinayno waa commercial. Kalimaadka aadka aan ugu qancay bay ka mid ahayd, anugu aan ku farxay mawjeed intaas un baan ka haynaa. Laakiin MOU-gii baa weli laga wada hadlaya, oo MOU-gu soo dembi ma ahayn iyo dulmi laga galay Soomaaliya. Isagii MOU-gii wuu ka hadlay, waxay ku wada hadleen ma naqaan. Laba, wuxuu rabay Etoobiya waxay rabtay ciidamadeedu inay sii joogaan Soomaaliya. 4000 oo askari yaa loogu daray, that means $4 million inay ka helaan yearly Soomaaliya ciidamadoodu, iyagoo waxba qaban oo meelaha iska jooga, $4 million inay qaataan. Waxaa ka mid ahayd beesha caalamka culayskii ay saartay iyo pressurekii ahaa maxaad uu duulaan ugu tahay Soomaaliya. Ile markii hore wuxuu yidhi xoog ama xeelad baan ku qaadanayaa badda, si toos u yiri. Arrintaasi waa threat, waxay threat iyo handadaad ku tahay dal jira oo madax bannaan oo xor ah, lamana ogola caalamka arrintaa. Marka pressurekii caalamkana inuu ka dejiyo iyadana wuu rabay. Wuxuu kaloo rabay oo Etoobiya ay rabtay oo qodobka afaraad ah Masar inuu bahdalo. Marka Xasan u yimaado oo ay isla qoslaan yidhaahdaan heshiiskii tripartite-ka ahaa oo Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya galeen, marka uu la qoslayana Fiqi baa la fadhiya iyo siyaasad xumaday ka mid tahay. Xaggu ka qoslaya, kan kalena xaggu fadhiya, wuxuu leeyahay been weeye, waxba lama qorin. Nebi baaba carruurtaa la dhihi jiray, nebi baaba, yani waxba lama qorin. Waxaan la yaabay afartii shay oo uu rabayba Abiy waa helay. Maxaa marka technicalka guddiga ahi uu ka shaqayn doonaa? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Aniga waxay la tahay, hadda ka hor baan sheegay, waa ku celinayaa, sidaan maaha sida heshiiska lagu galo. Dad khubaro ah oo kuwii Farmaajo hayrgareeye oo kale ah markii badda maxkamadeeda la joogay, oo looyaro caalami ah oo badaha iyo xuduudaha iyo arrimahooda yaqaan, waa in la shaqaalaysiiyaa. Kow, khubarada Soomaaliyeed waa in laysugu yaraa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ha aadeen ama aqoon-yahan kale ha aadeen, oo arrintan inay baaraan oo ka baaraan degaan oo ay aada u lafaguraan. Saddex, baarlamaanka waa inuu qaybtiisii ka qaataa, waa inuu arkaa heshiiska, waa inuu lafaguraa, waa inuu gees walba ka istaagaa, waa inuu looyaradiisa la tashadaa, kadib waa inuu ansixiyaa. Intaa markuu la mara kadib, haddii waxa la diidaya, wixii la diidaya kulli waa inay ka saaraan. Wixii dalka dhib ku ah, dadnimadeenna iyo qarannimadeenna dhib ku ah, waa inay ka saaraan, iyagaa u jooga dadka. Qodobka afaraad, Dowladda qaybteedii, hanti dhowrka qaranka iyo qareenka guud ee Soomaaliya ay leedahay, waa inay iyaguna ka bogtaan oo ay ku lahaadaan, ma garanaysaa, qaybtoodii ku lahaadaan. Intaa marka la maraa la oran karaa guddi technicala inoo maqan oo ina matalaya oo lagu kalsoonaan karo. Ama sida hadda ay tahay, hadda Xasan isagaaba ciid kaga shubay wixii ay samayn lahaayeen, isagaa cadkiiba ka ciideeyey. Maxay hadda oran karaan wixii uu isagu soo dhoobdhoobay isagii Abiy Axmed, isagoo ka baqaya kana cararaya mitigationka waxa la yidhaahdo, luqadda Ingiriiska mitigation lagu yidhaahdo, Soomaaligana maaraynta lagu yidhahdo, maaraynta musiibo kugu dhacdo la maareeyo, laiska leexiyo. Xasan waxaa halkaa geeyo sidaas foosha xun iyo bahdalka uu qaadanaya Raas Kamboni khaladkii uu ku galay iyo ceebtii iyo fadeexaddii ka raacday iyo gardaradii uu ku sameeyey, iyo inuu yiraahdo for the first time inay dhacdo madaxweyne Soomaaliya inuu yiraahdo maamul goboleed madaxweynaheedii ha la soo xiro, isagana la yiraahdo maamul goboleedkii uu yiraahdo isna ha la soo xiro, oo hadda madaxweynihii wanted ka yahay Jubbaland, madaxweynihii maamul goboleedka Jubbalandna uu wanted ka yahay Muqdisho. Yacni wax la yaab leh oo horey u dhacay. Waa markii koowaad oo ciidan Soomaaliyeed oo intaasoo qof ah oo 1000 gaaraya.
Waan u tag Sheekh, waan u tagi doonaa Jubbaland iyo xiisadeeda, waan u tagi doonaa.
Arrintaa isagoo maaraynayuu buu isdhiibay.
Buu aaday.
Waxa uu soo saxiixayna ma naqaan. Waa nasiib darrada haysata guddiga aad i weydiisay ee technicalka ah ee heshiiska la rabo inay qoraan. Maxay qori doonaan hadduuba isagu dhameeyey wixii oo dhan? Siyaasad xumada iyo markaan kuleeyahay anigu oday geeli baa iskama hadlayo. Fiiri, Masar waxaa ka dhacay shir, waxaa wada fariistay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Masar. Wasiirka difaaca Masar waa nin jeneraala, waxaa la fadhiyay 7 jeneraal oo ciidamada qaybaheedii oo dhan raggii ugu sarreeya. Huisu khubaro. Xaggeenna waxaa fadhiya madaxa ay furan, siyaasad ciidan waxba kama yaqaan. Al-shabaabnimo waa soo maray, waa la oran karaa waa ciidan, laakiin ciidan waxba kama yaqaan. Waxaa la fadhiya gabdho madaxweynuhu dhalay. Gabar waa dhoweyd hadda lalaba yaaban yahay oo Jihaan la yiraahdaa jirta, oo madaxweynuhu uu yiri xaq bay u leedahay inay siyaasadda ku jirto. Siyaasaddii soo gashay kow, siyaasaddii bay dhex oroday, kadib arrimaha dibaddu geliyey, ceebaa ka dhacay, fadeexaddii White House-ka ka mid ah. Madaxweynuhu markuu la fariistay Blinken, inuu la fariista maahayn wasiirka arrimaha dibadda isagu maaha, isaga madaxweynuhu ah. Blinken buu la fariistay, wax ugu sarreeya oo arkay waa uu iska dhex wareegi jiray America jirtay oo ay la yaabeenoo waryaa naga kaxaystaa helaayeen. Ilaa mogtahay head of state markuu waddankaaga joogo mas'uuliyad xoog laa ku saaran inaa badbaadadiisa iyo khatarta kastoo in halkaa lagu dhex dilo inaa ka ilaalisid wey. Wax kastaa ku dhici karaa, xataa wuu iska jiran karaa. Hadduu jirado ku dhinto waa ceeb fadeexad soo gaaraysa dalkii martida loo iska dhex wareegayaayo. Xataa intuu ka dhoofay oo Ingiriiska u dhoofay buu kusoo noqday isaga. Waagaa iyada ah buu la kulmay Blinken. Shirkii oo socda oo safaaraddu ay fadhido, safiirkii uu fadhiyo, buu wuxuu yidhi Blinken, by the way, anaa dhalay dadkan, dhowr qof oo meesha fadhiyey buu yidhi, labadaa anaa dhalay. Blinken shirkii waa joojiyey, wuxuu yidhi, Mr. President, we don't involve families in such a meetings. Faamiliyada iyo caruuraha iyaga ma soo dhexgelino shirarka noocaas. Waa classified information baa lakala qaadanaya. Caruurtiisi baa fadhida. Sidii oo kale generaaladii waxaa ka soo horjeeda Jihaan, 23 sanay jirta. Maxay garan kartaa talow oo khibrad ah oo ciidan? Kanaaba Al-Shabaab soo maray, iyadoo Al-Shabaab nama soo marine, maxay garan kartaa? Yani waxyaabaha la yaab kale oo Soomaalidu inay hurdada ka kacdo ay ku khasban yihiin. Sideed toddobada jeneraal ninka turjumaanka u ah oo wasiirka gadaashiisa fadhiya xataa waa jeneraal. Innagana ciyaal baa fadhiya, caruur. Yani aaway jeneraaladeeni, aaway generaalkii Odowaa, aaway kii cirka, kii baddu mee? Ma dhoofi karaan miya? Madaxweynuhu uma yaqaan dadka kale dowlad, wuxuu dowlad u yaqaan qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo intaa isgarab ordaysa iyo dhowrka xabo la shaqaysta. Intaas ceebtaa marka halkaa ka dhacday uunbaa xaggana inay kaga dhacday. Meel walbana saasaan ugu fadeexaysannahay.
Maxay ku kala duwan yihiin MOU-gii Muuse Biixi Cabdi iyo kan hadda baaqa Ankara laga shaqeynayo, bal farqi haddii aan us barbar dhigno.
Dowliyan waa kala duwan yihiin. MOU-gu wuxuu ahaa heshiis illegal ah. Sababtu illegal ku ahaana aysan ahayn oo keliya in lagu doonayay dalka Soomaaliya qeyb ka mida in la qaato. Waxaa cilada ugu weyn oo haysatay ay ahayd cid aan authority u lahayn baa wax saxiixday. Muuse Biixi authority uma laha Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda iyo cirkeeda, wakiilna kama aha, maamul goboleed buu matalaa. Marka in dowladda federaalka lala xaajeysto waa sida saxda ah. Albaabka laga soo galo, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, albaabka dalka laga soo galo inuu noqdo dowladda federaalka ah waa dariiqada saxda ah ee dowlad kastoo ajnabi ay ku khasbantahay inay marto. Abiy Axmedna waddadaa inuu ku soo dhaco dantaa baday waa lagu khasbay. Marka way kala duwan yihiin dhinacaas marka laga eego. Amaa dhanka rabitaanka Etoobiya marka laga eego, weli Etoobiya bad bay raadinaysaa. Badda ay raadinayso Etoobiya marar badan baan sheegay ma aha bad commercial ah, inkastoo heshiiska saa lagu qoray Ankara. Maxaa yeelay commercial waxay ku haysataa Jabuuti, Asmara u diyaara, Casab qaataa la yiri oo diyaar la. Jabuuti xataa waxay ku dhawaaqday in deked ay maamushaan siin karto. Berberay 19% ku lahaayeen oo withdrawal ka sameeyeen oo ka baxeen. Ma rabaan ganacsi, ganacsi ma rabo Abiy Axmed. Aragti dowladnimona ma laha, dream buu ku nool yahay ah, yacni waxaan xaqiijinayaa riyadii in badan Amxaaro ay aaminsanayd. Amxaaradu waa qolada uu isagu ka tirsan yahay matalayana ay aaminsanayd oo ahayd inay badda cas iyagu leeyihiin. Dareenkaas marka isagaa marka laga fiiriyo, weli khatartii iyo dhibaatadii MOU-gii sanadkii hore bishii koowaad kowdeedii la saxiixay uu xambaarsanaa baa weli taagan. Laakiin cidda hadda lala xaajaysanayo wax xeliya waxwaaba waa ciddii saxda ahayd, waa dowladda federaalka ah. Intaasay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo rajo fiican na gelinaya inay run tahay iyo inay been tahay ma naqaan. Waana nasiib darro inaadan madaxweynahaagii iyo dowladdaadi aadan aqoon inay run sheegayso iyo been sheegayso. Dabeecadda Xasan iyo beenta Xasan iyo qeyb ka mida wey dhibaatooyinkaas Soomaalida inay yani dareen ku joogaan ah aan uncertainty, inaan la ogeyn wax wax ku dhammaan doonaan. Cali Balcad baa wuxuu ka hadlay Twitter Space, laba arrimood buu sheegay: badda casna ma siinayno commercial ahaan, ciidan saldhig ciidanna maba siinaynaba meelay ahaataba. Good news. Soomaalidu waa inay kula xisaabtamaan, ma been baa ay nagu jahawareerinayaan sidii caanka ay ku ahaayeen? Ma isdabayaacoodii iyo tala la'aantoodii buu intaa iska yiri, isna aan cidina kula tashan? Ileen waa wax isgarab yaacayo carsaanyada, ma garanaysaa? Waxay carsaanyadu leedahay lugo xagga ah iyo kuwa xagga ah iyo kuwa xagga iyo kuwa xagga, dhankay rabtay u orodaa. Xasan siyaasaddiisu waa oday geeli ba'ay iyo carsaanyo, hadba dhinac buu u ordayaa. Marka ma siyaasaddaas iska yaacaysaa, ma arrin qorshaysanba? Maadaama official yahay inaan hadalkiisa xigano waa muhiim, laakiin Soomaalida kula xisaabtanto warkaasaan rabnaa annagu, waxaan warkaa ahayn nama maraan. Ciidanna uma hayno Etoobiya oo waa cadow, bad ay iyadu leedahay oo qaadatana uma hayno, laakiin in lala ganacsado waa heer sare, waa opportunity ganacsi oo dalku uu xaq u leeyahay in dekado badan ay heshiis la galaan oo laga kireeyo canshuurta haddii la rabo laga dhimo, oo Jabuuti intay ku siiso in ka yar lagu siiyo oo lasoo jiito, maadaama ay dad aada u badan yihiin in lala ganacsado. Laakiin waa haddii ammaan laga helayo oo aan khatar dalka aysan soo wajahayn iyo qarannimada.
Intii uu MOU-gan taagnaa 2024-ka, dowladda waxay gashay heshiisyo fara badan oo tiro beel ah iyo isbahaysiyo oo kala duwana. Waxaa ka mid ahaa kii Asmara ee saddex geesoodka ahaa. Maxaa halkii ku dambeyn doonaa 2025-ka heshiisyadaasi, qaar military lahaa, qaar iskaashi lahaa oo kala duwanaa, wajiyo badan lahaa? Maxay ku dambeyn doonaa inay kula tahay?
Horta waa ka
Saameynna ma yeelan karaan mustaqbalka haddii xitaa dowladda ay meesha ka baxdo?
Waa su-aal adag. Waxaan ka xumahay inaan hadalkan dhihi karo, wallahi waa ka xumahay. Madaxweynahaygu waa beenaale. Eritrea u tegey, wuxuu ku yiri wixii aan Abiy Axmed kula heshiiyey Ankara iyo Waa been, kadib weye, sideennii weye. Waa wax la yaab leh. Waddamadan waa iswada ogyihiin. Masarna sidoo kale ku yiri waa been buu yiri, been baan u sheegay Abiy Axmed, been baan ku akhriyey. Marka waa nasiib darro inaan dhihi karo madaxweynahayga waa beenaale inaan dhihi karo.
Yaa xaqiijin karaa?
Iyagaa xaqiijinaya, iyagaa isu sheegaya, caalamka o dhan baa la gaarsiinaya. Markii hore Eritreanku markii ay arkeen Ankara heshiiskeedii, waxay soo saareen warbixin. Nin la taliya ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu soo qoray Twitterka iyo meelo badan kusoo qoray inay Eritrea ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, inay xiriirkaba u jarto bay ka fakeraysa. Markiiba waa kii ku yaacay oo orday, 5 jeeru tegey. Muxuu marka hadda ku yiri oo ay ku aqbaleen inaysan xiriirka jarin? Waa inuu ku yidhahdaa wixii meesha ka jiray waxba kama jiraan. Waa inay assurance heleen. Waa been baan u sheegay, waa madadaalinaya. Waa u sahlan tahay. Waa waxyaabaha uu kula dhaqmo dowladaha caalamka oo dhan ilaa ay ku magacaabeen beenaale. Heshiiskaas heshiis muhiim u ah tripartite Masar, Eritrea, Soomaaliya yaa waxay galeen heshiis difaac oo saddex xagal ah, saddex geesooda. Macnaheedu muxuu yahay? Saddexdayadaa waddan ka mid ah haddii lasoo weeraro, labada waddan oo kale dagaalkay gelayaan, maaha waa difaacayaan, maaha dagaalkay gelayaan, active war bay gelayaan. Arrintaasi waxay ka bajisaa kana bajisay dowladaha kale ee dariska ah ee regionka ku nool, maxaa yeele khatar weeye. Etoobiya marka ay ishayaan Masar, haddii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay baleejgareeyeen inay difaacayaan, haddii Masar iyo ay isgalaan Etoobiya, Etoobiya way baqaysaa. Etoobiya iyo Soomaaliya markay ishayaan, sidoo kale Soomaaliya hadday isdiriraan iyo Etoobiya, Masar iyo Eritrean ay xabadda ku bilaabayaan Etoobiya, Etoobiya way baqaysaa. Jabuuti iyo Eritrea markay ishayaan oo Jabuuti ay dhici karto in Eritrea ay soo weerarto Soomaaliya iyo haddii Masar isugu tegayaan Etoobiya, Jabuuti waa baqaysaa. Heshiiskaas dhan oo intaa awooddaa la eg waxaa ka dambeeyey Ruto warna heshiisii oo aan la aqoon meelay ku dambayso, ceeb kale ah iyo fadeexad kale oo caalamka ku ta stageka caalamka ku ta. Yaa ku aaminaya mar dambe haddaad ula timaada arrimo khatar oo noocaan oo tiraahda na dhex gal? Yaa idin aaminaya ku aaminaya? Ma lagugu kalsoonaan horta? Ma soo fariisanaysaa haddaad meel kale ka boodaysid oo aad haddeer Turkiga ah tagtay, meel kalena Turkiga laftigiisu waa yaaban yahay, meel kalena tolow ma tegi doonaa? Haddeer hadduu aad sabab isu tuuray Turkiga, madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi January baan imaanayaa labada wadan, maxaa ku dhici doona booqashadiisi? Waxay ahayd inuu usii gogol xaaro oo sii baro labada wadanba inay soo dabcaan tartiib tartiib, oo kiibaaba orod ku galae muxuu ka shaqayn doonaa? Yani wax la yaab leh, Farmaajo iyo waxaa diriray iyo Uhuru. Kadib waxaa lagu heshiiyey cilaaqaadka la kala goostay, safaaradaha la isu xiray, go'aan baa lagu gaaray in la soo celiyo heshiiska. Kenya iyo Soomaaliya heshiiskii ay galeen oo ahaa dib in loo soo celiyo xiriirkii, ilaa Farmaajo uu xilka ka degay, Farmaajona Kenya ma imaan, Uhuruna Soomaaliya ma imaan. Dowladnimada la sheegaya oo la raadinaya noocaa wey. Isku soo bood iyo xalay dhalay aan ka noqono waa arrin makaraysaa emotionala, governance ma aha, dowladnimo ma aha. Time bay qaadataa. Dalku isagaa weliba ahaa weerar, Etoobiya isagaa weerar ahaa oo dalkeenna weerar ku ahaa. Waxay ahayd marka iyagu inay soo hoydaan, hadday cidi imaanayso qofka hor imaanaya inuu isaga noqdo, cidda apology keenaysa inay iyaga noqoto, cidda raadinaysa xiriirkii in dib loo soo celiya inay iyaga noqdaan. Waxaasoo dhan waxaa ku tuntay wixii lagu heshiiyey Ankara iyo waxay ahaataba. Xasan baan waxbaa shalay shalay Xasan, maanta Xasan, waad aragteen Xasan yani beenihiisa iyo isagaa isku filan, maalin walba isagaa isduqeeya. Dadkii isagay waxay barteen inay Xasan shalay iyo Xasan maanta ay soo geliyaan. Isagoo shalay waxaas been waaye, looma baahna, dowladnimo maaha leh, isagii baa ku dhaqmaya. Wixii uu shalay cid ku caayay maanta isagaa ku dhex jira. Waa uu nin nasiib daran, mikrafoon 24 saac cag taagan, meel kasta oo laba gabdhood hadday shirayso iyo haddii aroos dhacayo iyo haddii meel dad isugu yimaado raba inuu ka hadlo. Masaajidka waa taagan, meel walba waa taagan. Madaxweyne policy buu ku hadlaa, xilli la qorsheeyuu hadlaa, Wax qorshaysan oo la qoray oo laga shiray buu ka hadlaa. Wixii uu ku hadlaana waa policy, siyaasadday galaan, waa la fuliyaa. Hay-adaha leh codes buu kula hadlaa, hay-adda amniga, midda xagga ah, midda qolo walbaa markay aragto qeybta linekaas inay iyadoo leedahay bay ku dhaqantaa. Maxay ku dhaqmi karaan? 24-ka saac uu hadlaya, wax alla wixii afkiisa soo qabtona ku hadlaya, been iyo run buu saa isugu walaaqaya. Wuxuu musuqaan la diriraya, qaadkiibuu degsanaya, isagaa qaadka lacag ka qaadanaya, isagaa degsanaya, dhulalkiibuu boobaya yacni.
Waanu aanu dib ugu laabana, waanu ka baxaynaa arrinta la xiriirta xiisadan labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dadku waxay leeyihiin iyadoo laftirkeeda ma jihayn karta siyaasadda dalka, gaar ahaan marka ay timaada awoodaha iyo awood qaybsiga wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha iyo xiriirkooda iyo sida loo wajahay. Bal maxaanu ka ognahay sida ay wax ugu socdaan gudaha wasaaradda arrimaha dibadda laftirkeeda?
Wasaaradda arrimaha dibadda maalin baan clip ka sameeyey Cali Balcad iyo Axmed Fiqi iyo weerarkii ay ku qaadeen iyagoo iyagu isku cayrsanaya wasaaradda bay ilaa iyo haddeer wasaaraddu u dayacan tahay una xiran tahay. Waxaa kaloo wasaaraddu u dhibaatootay gabadha Xasan Sheekh Jihaan, way kasoo takhallustay, haddana kuwa kale ku wadaa, financigii bay ku wadaa inay iyadana dhulka la jarto. Xiriir shirarka wasaaradda arrimaha maali, wasaaradda maaliyadda Jihaan baa ku qoran, xagee bay kaga jirtaa hadda? Iyadaa wax laga weydiinaya wax alla wixii dhaqaale ah, maadaama odagu uu dhaqaale urursi u joogo. Wixii hadda ka dambeeya wasaaradda maaliyaddu shirarka ay caalamka ku leedahay oo dhan Jihaan baa ka qayba. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi markii uu arkay madaxweynuhu inuu danaysanayo, isaguna wuxuu bilaabay inuu danaysto. Madaxweynuhu 19 qof oo ciddiisa abuu magacaabay oo safaaradaha ku qoray, xaqna wuxuu u leeyahay 5%, 5%. 19 qof buu magacaabay oo reerkiisa hoose ah. Fiqina wuxuu magacaabay 15 qof so far intaan ogaa, 15 qof oo ciddiisa ah, reerkiisa ah. Safaaradihii o dhan labadaa reerood baa buuxa, dadkii kale oo dhanna waa laga kaxeeyey. Aqoon marka laguma xulan walaa Fiqi walaa Balcad, kafaa'adeedana ma laha. Awood qaybsigana qayb kama ah oo iyaga iyo madaxweynuhu waa isku reer. Waxaan xasuustaa aqalka sanadka ayaa guddiga arrimaha dibadda oo wareysanaya baa arrintan hadda aan sheegayo lagu caddeeyey in madaxweynuhuna 19 qof oo reerkiisa ah magacowday, Fiqina 15 buu geystay. Marka ma shaqo abuur baa? Diblomasigii aaway? Dowladnimadii aaway? Waxaan ogaa iyadoo serverkeedii uu hawada ka maqan yahay, inuu soo noqdayna war maayo. Waxaa la sheegaya Cali Balcad inuu Etoobiya ka iibsaday, maadaama uu nin Etoobiya u janjeera yahay. Dadka qaarkii waxay sheegayeen in la haagareeyo, la dhacay. Waxay ku tusaysaa aqoon looma leh diblomasiga. Fiqina ma soo marin, Balcadna ma soo marin, midkoodna ma yaqaan, waxna kama yaqaanin. Waxayna ahayd in lagu gaaro meeshaas, yani xataa haddii wasiirka la magacaabaya uusan ahayn wasiir horey u yaqaanay arrimaha dibadda, inay la shaqeeyaan dad aqoon u leh oo khubaro ah. Ma aragno, ciyaalaan aragnaa wax yaacaya un caruur. Marka u malayn maayo wasaaradda arrimaha dibaddu hadda sida ay ku shaqeyso inay kusii shaqeyn karto ama ay meel ku gaari karto. Waa dhici kartaa inay niyad wanaagsan yihiin dadka meesha ka shaqeynaya qaarkood, laakiin kafaa'adii ma laha. Inaad niyad fiican tahay waxaa la rabaa inay kuu raacdo siyaasaddu. Labada qodob bay rabtaa: inaad niyad wanaagsan aad arrinta shaqada ku qabanaysid iyo inaad kafaa'a u leedahay iyo aqoon.
Iga raali noqo daawadayaal, muuqaalka ayaan idinka soo dhexgalay. Dad badan oo naga mid ah daawadayaasha ku xiran kanaalkan waa ayna dhiirageliyeen, isla markaana waxa ay subscribe gareeyeen kanaalkan. Laakiin intiina aan weli subscribe gareyn Cabdijaliil Show, waxaan fadlan idinka codsanayaa inaad ka mid noqotaan dadka ku xiran kanaalkan, isla markaana aad maanta subscribe gareysaan. Mar kasta oo aad na dhiiragelisaan isla markaana aad subscribe gareysaan kanaalkan, waa mar kastoo aan idin keena marti xiise leh, isla markaana garanaya waxa ay ka hadlayaan.
Fadlan haddii aadan horey u subscribe garin Cabdijaliil Show, maantaba subscribe noo saar, isla markaana nagu dhiirigeli barnaamijyada iyo shaqooyinka aan halkan ka wadna. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka ayaan dib ugu laaban doonaa. Arrimaha dibadda waanu ka baxnay, arrimaha gudaha ayaanu galaynaa ee dalka. Haddii aan ku horumarna Puntland, Puntland waxaa ka socda dagaal ay dowladda Puntland ku qaaday kooxda argagixisada ah ee Daacish, oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu dagaal xoogan ka dhex socday labada dhinac. Waxa ay sheegeen oo dowladda Puntland ay sheegtay in dagaalkaasi guulo wanaagsan laga gaaray, kooxdaasi argagixisada ahna la jebiyay. Bal noogu waran ilaa iyo haatan maxaanu kala soconaa dagaalkaasi, goobaha uu ka socda, deegaankaasi iyo muhiimadiisa iyo dhulkaasi, iyo bal noo waran iyo khatarihii amni ee ka jiray Puntland.
Puntland runtii abaabulkan ay is abaabushay waxaa la oran karaa wuu soo daahay. Shaqada ay hadda gudagaleenna waa shaqo maxmuud ah ama loo baahnaa, aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa nasiib darra ah dowladda federaalku inaysan qeyb ka qaadan, inay ciidamadii ay ka dejin jirtay Raas Kamboni inay maanta oo kale Raas Casayr ka degaan bay ahayd. Waxay ahayd inay hub iyo rasaas iyo intelligency intaba ay kala qayb qaataan oo ay la garab istaagaan. Ciidamadaasi so far meesha ay hadda ku wajahan yihiin oo ah Daacish iyo cashaas, waxaa lagu sheegay ilaa 1000, 1600 oo qof inay joogaan oo ajnabi u badan oo argagixiso ah, khawaarij ah, haddaysan ka xumayn oo ka fogeyn khawaarij wey. La dagaalankoodu waa arrin muhiim ah, dalka iyo dadka iyo diinta u baahan kuwa in lasoo afjaro, waana rajaynaya in laga guuleysto. Xasan Al-Shabaab baan la diriraa oo aan dalka ka soo afjarayaa, iyagoo ajnabiya bay joogaan buuraha Calmadow iyo buurahaas magaranaysaa ku yaala bari. Inuusan dan ka lahayn waa runtii waa fadeexad, waa inuusan awoodu lahayn kursiga uu ku fadhiyo, culayskiisana uusan aqoon, shaqadiisaba uusan garanayn inay ka mid tahay badqabka iyo ilaalinta iyo horumarinta nabadda ummadda halkaa degta. Siciid baa u muuqda. Siciid wax badan baan ku khilaafsanahay, laakiin xabaddan absolutely shaqo fiican buu hayaa in lagu garab istaago. Shacabka waxaan leeyahay dowladda ha la garab istaago, laba arrimoodna hala sameeyo. Dowladda intelligenciga hala siiyo, ha loo sheego midka daacishka ah ee magaalada jooga oo dadka canshuurta ka qaada ama kusoo wacayo oo amarka ku siinaya lacagta halkaa kushub ku dhahay sheeg. Labo, dadka shacabka ahi canshuurta ay siiyaan oo baqdinta ku dhisan yay bixinin, ha joojiyeen. Maxaa yeelay lacagta waa lagugu dilaya, kolba haddii lagu dilayo ha lagu dilo, laakiin adiga intaa lacag dhiibtay haddii dad badan oo kale lagu dilo mujrim baa tahay, waa baqayay, hadhow cidi kaa yeeli mayso, naftaada nafa kale kuma furan karti. Shirkadaha isgaarsiintu iyaguna shaqadooda ha qabsadeen, ha sheegeen shakhsiyaadka u shaqaynaya Daacish, ha xireen telefoonada ay lacaguhu ku jiraan. Lacaguhu waxay ku jiraan telefon baan la aqoon intaasoo lacaga ku jirto, yaa loo sheegaya warkaa? Salaam Banki baa yaqaan, Golis baa taqaan. Waa inay qabtaan oo xiraan. Waa in dowladda la garab istaagaa, lagu garab istaagaa inay la dagaalanto ay baabi'iso. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, waxaan ku faraxsanahay ciidankii aqoonta u lahaa iyo saraakiishii aqoonta u lahayd in lasoo ururiyey oo aan macawisley iyo dad isdhex yaacaya aan la gelin, laablakacna aysan ku dhisnayn, ay tahay ciidan tababaran oo la rabo inay magaranaysaa agabkoodiina wata, islamarkaasna dagaal gelaya. Cid alla ciddii taageero la gaari kartaa waa inay la gaartaa, waa in la taageeraa, waa in la garab istaagaa, waa in xataa laga garab dagaalamaa. Macawisley anigu waa ku talin lahaa raggii wadaadada ahaa oo buuraha ka dagaalami jiray waa buuxaan dalkee, inay qeyb ka noqdaan oo qoryaha qaataan oo nimanka mujrimiinta ah oo ummadda jiritaankeeda iyo kayaanka oo dhan duulaanka ku ah, colka ku ah, inay ka siibaan oo laga saaro, laga baabi'iyo meel kastoo ay joogaan, hadday tahay koonfur iyo hadday tahay cashaasba in laga baabi'iyo.
Marka dhulkan markaanu eegnaa, sheekh, bal noogu waran dhulkan, bal dhul noocee waay ay hadda ku sugan yihiin?
Waa dhul buuraley ah, kulul, aada u kulul.
Muhiimadda gaarka maxay u doorteen halkaas?
Waa inay ku gabadaan oo cararaan oo ay diyaaradaha iyo duqeynta kaga dhuuntaan. Laakiin diyaaraduhuna way duqeyn karaan, lugna waaba loogu tegi karaa. Waxaa kaloo laga jari karaa oo aad loo waa la cunaqabatayn karaa si sahlan. Waxaa laga jari karaa ama laga fadhiisan karaa meelaha biyuhu ay yaalaan, magaalooyinka kulli baa laga afjari karaa. Waxaa khasab ay ku noqonaysaa gaajo iyo fakri inay isu soo dhiibaan iyo haraad inay isu soo dhiibaan muddo aan aada u badnayn. Marka istaraatiijiyad dhammaystiran iyo weerar loo dhan yahay waa in lagu qaadaa. Dowladda federaalkana qaybteeda waa inay qaadataa, maamul goboleedyada kale xataa waa inay ka caawiyaan, because khatartaasi waa khatar waddankao dhan khatar ku ah. Ajnabi hadduu Soomaaliya dhex joogo, adeer, ajnabi hadduu diin faafinayo dalalkiisi ha ka faafiyo. No, muslim baa nahay 100%. Uma baahnin wiil meel daran ka yimi oo mujrim ah inuu annaga noo sheego tawxiid. Tawxiid muxuu ka garanaya hadduu tawxiid yaqaan? Ha u sheego habaryartii iyo reerkooda. Annagu waa naqaan tawxiidka, muslim baa nahay 100%. Ina la ku jihaado iska daaye, dhiigga iyagu xaaraam weeye, cirdiga iyagu xaaraam weeye, maalka iyagu xaaraam weeye. Saddexdaasayna ku socdaan. Marka dagaalkaas waa dagaal runtii loo baahan yahay emotionally and physically, ama dareen, xagga dareenka iyo xagga gacantaba in laga garab istaago.
Haddii Puntland dagaalkaasi ay ku guuleysato, hogaaminteeda maan la dhihi karin sidoo kale koonfurta ay Al-Shabaab ka xoreyn karaan?
Waxay noqonaysaa in khibrad la weydiiyo, fasal bihi khabiira, in khibrad la weydiiyo, in wax laga barto, in la weydiiyo qaabkay ula dirireen iyo say uga takhaluseen oo usoo afjareen cadowgii halkaa joogay, in laga barto. Buurtaa waxaa jooga nin Muumin la yiraahdo. Ninkaasi wuxuu u sharaxan yahay Daacish internationally inuu madax ka noqdo. Madaxda waaweyn oo Daacish buuna ka mid yahay. Dagaalkaas marka dagaal Soomaali keliya ah maaha, waa dagaal ay soo qaaday shirkad caalamiya oo argagixiso ah ay soo qaaday. Marka waa dagaal global ah, adduunka wuxuu dagaal kula jiraa Puntland. In lagu daawadana sax maaha. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa inay ka taageerto, run hadday ka tahay Soomaaliya badbaadadeeda iyo la dagaalanka argagixisada ay run ka tahay, inay ka taageeraan. Soomaalidana waxaan ku baraarujinaya, ku dhiirigelinaya in laga taageero.
Waxaan u gudbaynaa Jubbaland. Jubbaland waxaan ognahay in xiisad adag ay ka dhex talan tahay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhalatay doorashadii Jubbaland dhawaan ka dhacday. Xal aan ahayn dagaal ma lagu wajihi kari xaaladda Jubbaland waqtiga?
Of course dagaalku khalad buu ahaa. Dagaalku ma ahayn option, maba ahaynba, xalna ma keenin. Inuusan option ahayn waxaa ku tusaysa xagee ku dambeeyey. Fadeexad buu ku dambeeyey ciidamadii Soomaaliyeed oo iska dhiibay Kenya in a big number, oo markaa inta hubkii laga reebay iyo dharkii tuutayaasha laga bixiyey, iyagoo bahdalan diyaarada lagu guray. Horey uma dhicin, taariikh weeye cusub Xasan ku suntan yahay. Marka option ma ahayn. Waxaa kaloo la yaab leh, muxuu ku doortay Raskamboni? Raskamboni waxay u dhexaysaa Kenya iyo Shabaab iyo Jubbaland iyo badda. Xagee buu u baxsanaya askarigaas haddii laga adkaado? Mise xisaabtaba kuma jirto in laga adkaan karo? Yani laguma talagelin, mana qorshaysnayn. Waxayna ahayd wax ku yimi emotions. Mararkaan leeyahay madaxweynuhu ama waa xanuunsan yahay ama waa shaqaale cid kale, waxyaabaha aan arkayay ka mid tahay. Ama waa nin xanuunsan oon maskax ku filan lahayn, cid kalena la tashan, xilligii la qaban lahaana la joogo. Ama waa nin shaqaale u ah ajnabi, contract iyo qandaraas kusoo qaatay burburinta ciidanka iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Intii yaraydoo lasoo abaamuday oo lasoo ururiyey ciidan ahaa, iyagoo bahdalan inay iska dhiibaan Ethiopia ee Kenya, runtii nasiib darray ahayd. Marka yes, waa lagu wajihi karay, wayna ahayd in lagu wajaho, mana ahayn optional.
Dagaal.
Ciidan iyo dagaal maba ahaynba option jira. Waka.
Marka Ra'iisul Xamse Cabdi Barre waxa uu ka soo jeedaa dabcan Jubbaland, waa xildhibaan Jubbaland laga soo doortay. Isagii dowladdiisu hadda fashilkaasi ay dhex taagan yihiin. Maxaa la gudboon?
Maxaa la gudboonaan karaba? Maa walba wax la gudboonaan jireen, waxba lama gudboona. Xamse waxba lama joogo, marka waqti ha iga gelin.
Oka.
Seen wax ula joogin? Maxaad ula jeedaa waxba lama joogo?
Xamse waa nin shaqaalaha.
Yuu shaqaale u yahay?
Xasan Sheekh.
Haye.
Xasan Sheekh wuxuu rabuu sameeyaa. That's it. Dalka uma shaqeeyo, cid uu matalaana ma jirto. Meeshii uu matalayay oo xildhibaannimada ka soo qaatay soomaha meeshuu ciidanka geeyey oo weerarka ku qaaday. Waa intaa aragtidiisu, garaadkiiso dhan waa intaa. Marka waa nin aan xil hayn. Xilka magaca ra'iisul wasaare waa ku dulman yahay Xamse. Ha.
Yaa haya xilkaas?
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isagaa agaasimo xataa ka ah dowladdiisa. Wuxuu ku dhaqmaa waxa la yiraahdo managementiga. Marka la joogo waxaa jirta micro manager iyo macro management. Macro management waa inaad dusha wax ka maamusho, laakiin shaqada lagaaga hooseeyo, dadkaa shaqada hayana ay haystaan some type of autonomy ama awood ay leeyihiin. Ma aha nooceedaba, maaha Xasan parliamentarian maba ahba, waa presidential, waa dictator keligii taliya. Isagaa wasiirka maaliyadda ah, kan arrimaha gudaha ah, kulli wasaaradahoo dhan wasiiradu waa magacuyaal. Wasiirka koowaadna kuwaasu ka mid yahay, waana ugu liitaa, ugu liitaa. Wax la gudboonaan karaana ma jiraan, waxna awalba lama gudboonayn, haddana lama gudboon. Ciduu la jooga iyo wuxuu la jooga toonani ma jiraan.
Hadda waxay leeyihiin Geda ayaanu rabnaa inaanu dhaqdhaqaaqyo ka sameyno oo aan doorashooyin ka qabsano. Waa tii ay u direen wasiirkii amniga gudaha Fartaag. Marka ma aaminsan tahay in Jubbaland ay guul ka gaari karaan Xasan iyo Xamse?
Sidaan maya, sidaan maya. Gedo awal bay dulmane u ahayd Xasan Sheekh. Ciidamadii ilaalinayay amnigeeda buu ka urursaday. Hadda inuu ciidan kale ku soo daabulo, soo ceebtii iyo eeddii uu Farmaajo ku ceebeyn jiray inuu ciidan Geda geeyey, maalin walba wixii uu shalay wax ku maagayay buu ku dhaqmahay. Soo horta taaban mayso taasi marka koowaad. Marka labaad, hadda qorshaha uu wado oo Xasan ku mashquulsan yahay waa inuu doorashada isdhaafiyo ama sida uu hadda ka sheegay Ethiopia. Wararka la sheegayo ma huba, anigu ma joogin, laakiin waxaa la sheegaya inuu Abiy Axmed ka dalbaday inuu regime change sameynayo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isla markaasna uu ka dalbaday inuu ammaan ka helo ciidamada Ethiopia oo labadaa gobol jooga, inaanay uga hiilin hogaamiyeyaasha meesha jooga. Dee siday ugu fashilmeen Raas Kaambooni bay ugu fashilmayaan, aniga saa ila tahay, waana inaysan samayn. Talana maaha, awal bay tala xumaayeen, haddana hadday sii tala xumaystaan iyagaa is yaqaan.
Dhawaan waxaanu aragnay, waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee imaam barnaamijka. Dhawaan waxaanu aragnay fadeexad ka taagan dhulkii dadweynaha, gaar ahaan waxaa la sheegay in dowladdu ay xaraashtay dhul badan oo dhulkii dadweynaha ahaa. Bal dowladdan dhulka maxaa kala haysta?
Waa gaf kelmadda dowladda iyo dhulka. Xasan iyo dhulka dheh. Xasan waa ganacsade, dowlad maaha, kumana matalayo boobka uu boobayo hantida qaranka. Sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, saaxiib hore ee madaxweynaha ahaa, ka tirsanaa la taliye, ilaa iyo haddeer meel xilka lagaga qaaday ma naqaan, la taliyaha madaxweynaha ahaa ee dhinaca abaaraha iyo musiibooyinka, Cabdiraxmaan Shakuur. Hadda ka hor aan ka maqalnay Farmaajo wuxuu ku fiican yahay ma jiraan. Haa, dadka hantida ummadda duulaan kuma aha, nin boob u socda maaha. Taa haddaan ka qaadanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si toosa u sheegay cidda dhulka gadanaysa, cidda lacagta khasnadeeda lagu shubayo, cidda kula gorgortamaysa inay tahay Xasan Sheekh Maxamed. Dowlad marka maaha wax boobaya, waa shaksi awooddii dowladnimo u isticmaalaya dan gaara oo isagu leeyahay. I believe in la soo gaaray xilligii Soomaalidu ay kici lahayd, gaar ahaan dadka reer Muqdisho dhib gaara buu u geystay. Yani ilaa half a million qof oo qaxooti ah Awal qaxooti ah, IDP la oran jiray, internally displaced people ama persons ahaa, dad iyagoo dalkoodii jooga qaxooti noqday, musiibooyin ku dhacay, ama abaar ka soo cararay, ama dagaal iyo colaada soo kiciyeen, ama Al-Shabaab dhulkoodii qabsaday, ama iyagu ciidamadii lagu laayey difaaca dalka, ama ay balaayada wax qarxisaa qarxiyeen dadkii agoonta ahay oo ay ka tageen iyo araamishii, oo hantidii dowladda iyo dhulalkii dowladda degay oo bushash iyo ka dhex samaystay oo ku noolaa, inuu inta cagaf cagaf geliyo 3da habeennimo, ganacsato waaweyn oo tun waaweyn uu ka iibiyo, oo markaa isaga iyo ganacsatadu ay lacag isdhaafsadaan, dadkana dhulka lala simo, qaxootigaasna mar kale ay qaxooti ku noqdaan Muqdisho. Nasiib darrada ku dhacday ummadda wey. Marka inay kacaan oo ay ciddii qabashadiisa lihi, hadday haddii uu qabasho leeyahay, ay jirto cid qabashadiisa leh, xilligii ay qaban lahayd waa lasoo dhaafay, inay hadda qabato.
Dadku waxay leeyihiin, gaar ahaan baarlamaanka waxay leeyihiin lacagihii iyo dhaqaalihii dhulkan ka soo galay dhulka dadweynaha dowladda ay iibisay ilaa hadda khasnadii dowladdana ma galin, miisaaniyaddiina kuma hayn. Halkee aadaa lacagahan ayay kula tahay?
Cabdiraxmaan baa inoo sheegay khasnadda madaxweynahay toos ugu dhacdaa. Madaxweyne arrintaa waa ka carooday, waa tii uu ballan qaaday inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu aamusi waayo.
Yaa sheegay warkaas?
Anaa sheegay, anaa ka sheegay madashayda. Xasan Sheikh laba nin buu u diray, nin hadda safiir ah oo ay isaga qaraaban yihiin oo la yiraahdo ninkii Jaamacadda Carabta u diray, waxaa la yiraahdaa Guuleedna maahayna, waxaa iyo Cabdikariin Guuleed, labadaas u diray. Cabdikariin Guuleed iyo wuxuu u diray Daahir Geelle, labadaa nin buu u diray.
Daahir Geele.
Afkiisu ka yiri waa dilayaa hadduu ammaan isiin waayo. Iyaguna waa gudbiyeen fariintii. Marka muxuu uga kululaaday? Xaqiiq jirtay ahay. Hadda kahor anigu waxaan sheegay madaxweynuhu calculator haysto, dadka xafiisyada u dhow dhow ku jiraan ay maqlaan markii ganacsato u gasho calculatorkaasoo la garaacayo, dhag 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 dhag. Waxaa ka mid ah hadalladii aan ka maqlay rag ka mid ah raggii u tegey madaxweynaha: ani maa i dhece, dhulku intaas waa ka qaalisan yahay. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaa gorgortamaya, waa u tirsan yihiin dhulalku. Maalin dhaweyd waxaa dhacday qiso la yaab leh. Group reer Puntland oo xildhibaana baa u tegey, waxay dhaheen dhulkii wadankii oo dhan waad gadatay, annaga haddaan reer Puntland nahay waxba nagama soo gaarin, dhul halkaas ku jira nasiibay dheheen. Xaggee tahay dhulkaas? Halkaa dhul ku jiro intaasoo boos ah baanu soo arkoona rabnaa inaan nasiisid. Intaas boos ma aha buu yidhi, intaa weeye. Xataa waxaa u tirsan boosaska dhiman baa u tirsan. Waxaa la yaab leh wasaaradihii baa hadda forseela, waxaa forseela madaxtooyadii qeybo ka mid a, qaar baa la iibiyey oo la siiyey shakhsiyaad. Cidda lacagtaasi ay ku dhacayso khaanadeeda ma aha khaanada dowladda, baarlamaankuna kama arki karo, walaa miisaaniyadda walaa khasnadda midna kama arki karo, because kumaba dhicinba. Laakiin khasnadaha kale oo ay ku dhacdo waa la yaqaan, waa khasnada madaxweynaha iyo caa'iladiisa iyo inta isaga la ganacsata. Marka baarlamaanku ma arkayo, waa runtoodna inaysan arkin, waxayna caddayn u tahay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay run tahay, hadalkii annagoo aan sheegi jirnay ku celcelinay inay run tahay. Ninkii ugu horreeyey oo sheegay dhulalka la boobayo inuu dhulal gadayo anigu ah, dhowr iyo toban dhul baan sheegay marka warshadda caanaha iyo dhulka ay xaraashi. Marka khasnadana lagama helayo, miisaaniyaddana lagu soo dari mayo, maxaa yeele waa corruption, waa musuq.
Laakiin dowladda waxay leedahay waxaanu kusoo iibinay diyaarada iyo hub iyo waxbaanu kusoo iibinay leena imaam ma
Ma hayno resiid, ma keeni karaan waxa ay soo gateen, ciday ka soo gadeen, khasnadee bay ka baxday lacagta lagu soo gaday. Hanoo sheegay khasnaday ka baxday, khasnadaasaan baaraynaa. Markaa auditor generalka shaqadiisii wey, laakiin ma qabsan karo shaqadiisa, koos ma aha nin kafaa ule inuu shaqo qabto. Markii horena waxaa lagu keenay inuu caayi jiray dowladdii tan ka horreysay, haddana iyadii unbu shaqadii uu u waday Xasan buu u wadaa markuu bannaan jooga ah. Khasnadii ay lacagta ka soo gadeen diyaaradaha iyo hubka khasnadee bay ahayd? Hadday tan dowladda tahay baarlamaanku waa heli lahaa, miisaaniyadda laga dhex arki lahaa, bajetkaa laga dhex arki lahaa, Kharashaadkii baxay iyo incomekii marka lakala jarayay ka soo bixi lahay. Khasnadee laga gaday marka? Lacag baan alaabaan ku soo gaday, yay u sheegeen se waxbaan ku soo gadnay. Saas uma shaqeyso dowladnimadu. Dhulka marka la xaraashayo, kow, dowladda waa inay si genuine ah oo run ah uga maarantaa marka koowaad. Labo, markay dowladdu ka maaranto, faa'iidada laga raadinayo dhibaato ka weyne waa inaysan ka imaan, oo waa inaan dad la qixin Soomaaliyeed oo shacaba, ila dowladnimada waa dadkee. Marka saddexaad, waa inay hay'adihii xaqa u lahaa ay ka gutaan hawshooda, oo ay ka mid tahay wasaaraddii markay caddayso inaysan u baahnayn iyadu lahayd si gaara u lahayd, waa in la geeyaa auctionka qaranka, waa in hanti dhowrka qaranka loo geeyaa, waa in la geeyaa qareenka qaranku, waa inuu hawshiisa ka gutaa. Kadib waa in lagu shaaciyaa joornaalka caalamka, joornaalka waddanka, oo idaacadaha laga sheegaa dhulkaasaa la xaraashayaa, ganacsatada waxaa lagu dhiirigelinaya inay ka soo qayb galaan. Marka ay ka soo qayb galaan oo tartan loo galo, ya maaha hebelow imasaa iga siinaya anima ay dhacee maaha, oo ay gataan markaa la xaraasho, lacagta waa inay ku shubaan khasnada dowladda. Rasiidkaas ay la yimaadaanna ay la tagaan maxkamadda, maxkamadduna ay markaa rasiidka ku siisaa approval ah in sobroloogadii looga soo saaro, gobolka u soo saaro oo qofkaa magaciisa lagu qoro si official ah. Waddadaas ay martaa. Ani maydhace iyo calculator baan wataa iyo khasnadayda iigu shub lama yiraahdo. Iib dowladeed, dhul dowladeed saa lagu iibiyaa ma jiro.
Ugu dambeyntii, dhowaan waxaan sidoo kale aragnay dhacdo kale oo tan kaagdhow oo la xiriirta dhoofka xoolaha ee loo dhoofin jiray Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay waxaa loo xiray ganacsade ajanibi ah, gaar ahaan xoolaha laga dhoofiyay Berbere iyo Boosaaso. Bal maxay tahay baahida intaasi la eg ee dowladda ay u qabtay in shaksi loo xira arrintaasi?
Xasan, gaajo qaangaara haysa. Kelmadaan hadda ka hor ku dhaqsanay baa jirta oo ay ahayd inaan la sugno kan baahani nin baan u bixinay. Ka haddii baahana loo bixiyey, kan wax loo bixinaya ma garanayo, kanaa ka liita oo ka baahi iyo gaajo badan. Halkaa lacag buu ka dayaya. Waxaa kaloo ka muuqata aqoon xumo. War citizenshipku hadduu qofka u geyn waayey wadaniyaddu, hadday qofka u geyn wadaninimadu, hadday qofka u geyn weyday inuu isagu qandaraaska helo, see baa ajnabi ku heli karaa qandaraas? Yani waa corruption iyo musuq. Madaxweynuhu lacag buu ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray labada meelood aa magacowday, lacag dheeraadu saaray. Ariga Boosaaso iyo Berbere ka dhoofayay wuxuu saaray $5, sida uu sheegay xildhibaan Kooshin oo ka mid ah baarlamaanka federaalka. Lo'da iyo geelana $28 buu saaray. Oo maxaa gaar ugu beegsanaysaa labada meelood? Madaxweynuhu wuxuu caan ku yahay qabyaalad, wuxuu caan ku yahay musuq, wuxuu caan ku yahay been. Waa mid ka mid ah. Marka koowaad waa musuq, marka labaadna waa qabyaalad. Dekadahaasi maxay kaga duwan yihiin dekadaha kale ee dalka ka jira? Waa beegsi. Waxay kaloo oo saddexaad oo ku tusaysaa arrintaasi madaxweynuhu absolutely inuu cadow ku yahay ummadda Soomaaliyeed, sida shabaabku cadow ugu yihiin dadka, isaguna inuu dadka cadow ku yahay. Kadib markuu barakiciyey intii masaakiinta ahayd iyo intii looma ooyaanka ahayd ee ku barakacsanayd magaalada Muqdisho, inuu baadiyihii ka daba tago oo xoolihii uu lacag saarsado, waxay waa xiirato, waa diirato, waa ayax aan waxba ka tegayn, meelna lagaga baxsan. Kuwii jiingadaha uu ka dumin jiray goortuu dhameeyey buu wuxuu u dhaadhacay kuwa aan jiingad lahayn oo guuraa ah, reer guuraa, meeshay joogaan buu uga daba tegay, xoolihii buu xoola lacag saarsaday. Yacni waa nimaan haba yaraatee yaxyax iyo xishood iyo ilaah ka baq midna aan lagu oga.
Hore ma u dhacday sidaan oo kale?
May, waa ceebaha uu la gaarka yahay. Madaxweyne sidaas u iimaan la namaba soo marinba. Madaxweyne kan la iimaan la, sidiisoo kale u iimaan la, oo sidiisoo kale u baahan, oo haddana nin 70 jira ah, weligaya ma ana arag. Ilaahayna nama tuso isagoo kale. Wax dhacayna maaha. I believe inaysan dhici doonina insha Allahu tacaala.
Haddii dhacdadan ay sii socota, ay qandaraaskan weli u sii xidhnaada qofkan ajanabiga ah, Ee laleeyahay waxa uu dhashay Yaman haddii aanan khaldanayn. Maxaa la gudboon baarlamaanka? 97 xildhibaana ayaa baaq ka soo saaray arrintan ka hor yimi oo diiday. Maxaa la gudboon haddii kala fadhigan uu furmo, dhacdadan ay sii socoto baarlamaanka Soomaaliya?
Baarlamaankanu dee Xasan bay doorteen horta. Creditkooda Xasan baa ka mid a, Xamse inay ansixiyeen baa ka mid a, waxaysan aqoon inay gacmaha u taagaan baa ka mid a, inay intay 50, 70, 80 isku urursadaan yidhaahdaan waa diidnay, berri subaxna labada gacmood iyo lugaha taagaan baa ka mid a. Hadday marka daacad ka tahay, runtoodna ay tahay, 97daas waxaa la gudboon, ama ha ahaato qadiyadda xoolaha ama mid kale ha ahaatee, aslanba waxaa la gudboon ninkan inay dalka ka qabtaan. Iyagaa codkooda ku doortee, ummaddii waa baaba'day. Dalkaasi intuusan faraha ka bixin, gacan shisheeyana gelin, 50 heshiis buu saxiixay aan la aqoon waxay yihiin oo aan cidina arag. Baarlamaankaasuna qaar buu ansixiyey isagoon arag. Waxaa la gudboon inay isdaba qabtaan ninkan, ay dalka ka qabtaan, inay mooshin ka keenaan impeachment ah xilligeedii in la joogo. Shalay waxaa hadlay madaxweyne hore Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalkay ku hadleen hadal wanaagsan buu. Xilligii la qaban lahaa baa la joogaa. Xildhibaanadaas iyo kuwa kaleba waxaan ugu baaqaynaa inay impeachment process bilaabaan. Ansax weeye, ma diidi karo mana celin karo, maxaa yeelay 97 xildhibaan isagay xilka ka qaadi karaan, iska daa kan kale. Marka waa inay shaqadooda qabsadaan, dalkana ay difaacaan. Mana aha keliya inay contractigan ay fiiriyaane, war dalkiibaa beec ah, oo dalkii hantidiisii oo dhan baa beec ah, oo qarannimadiibaa beec ah, oo mar dhow ha sugi waayeen Security Councilka codkeeda oo beec ah, ha sugi waayeen. Rag baa ka shaqeeyey in Soomaaliya ay Security Councilka gasho. Xasan waa beecsanayaa, waad maqli doontaa codka Security Councilka waxaa lagu bixiyey lacag. Ha ka gaareen oo ha ka qabteen dalka.
Waan gartay. 17 bilood wax lamid ayaa u hadhay dowladdan. Maxaa la gudboon Xasan hadda iyo dowladdiisa oo ay qaban karaan oo ay dalkan uga tagi karaan?
Waxaa la gudboon waxa ay ku mashquulsan yihiin oo ah inay urursadaan waxay urursan karaan, dhacaan waxay dhici karaan, xabad aysan ka tegin, inay xaalufiyaan dalka baa la gudboon. Iyadayna ku foogan yihiin, shaqo adag oo ay hayaanna weeye, ha ku socdeen shaqadooda. Ummadda Soomaaliyeed hal masala oo qalbiga aan ugu qaboojinayaan u sheegaya: Xasan waa laga dambayn doonaa. God buu weligii ku ridi jiray, godka uu ku riday rag baa ka soo saari jiray. Raggii baa imanaya, executive order baa lagu kansalaya wax alla wax heshiis caalamiya uu galay aan la aqoon. Kulligoodna waxaa la dhahay null and void ilaa baarlamaanka la keeno, la akhriyo, laga bogto, hawshii lagu lahaa laga qabsado, dantii Soomaaliyeed laga dhex daydayo, hadday ku jirto la ansixiyo, haddayse ku jirana qashinka lagu rido. Marka ummaddu, dalku waa baaqi, ayaxaasuna waa tegi doonaa. Intaasaan ummadda ugu insha Allahu qalbiga ugu dejinaya.
Ma jirtaa wax barnaamijkan muhiim u ahaa oo wax kusoo kordhin lahaa oo aanu ka tagnay oo aad dhihi lahayd, ma jirtaa kale?
U malayn maayo.
Waxaa daawadayaal aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdi Xirsi ayuu ahaa oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo gobolka, oo barnaamijkan aanu kaga qabanay magaalada Nairobi. Aniga iyo martida isku duwan waxaanu idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socoteen ee aad halkan soo gaarteen. Nabadgelyo.